Loo naqshadeeyo dee dhismaha guryaha loo naqshadeeyo, design. Caawana waxaa isu keenay oo innaka inoo gooniya waxaan anugu af Ingiriisiga ku yidhaaho poetic imagination. Poetic imagination dadka Soomaalidaynu inakuna ka mid nahay, oo weliba aynu inaku meel hore saf hore ka fadhino. Waan taaban doonaa dadka qaarkood magacyadooda. Waxa Ilaahay hibo gooniya inoo siiyey dadka qaarkay naga mid ah, maaha anigoo kale, maanu malihi haybaddaa malihi, waa laga yaabaa idinka inaad ka fadhida qaar ku jira caynkaas, laakiin hibo gooniya oo ah sida looga shaqaysiiyo maskaxda iyo qalbiga, dabeetana loo dhigo suugaan ka faalloota oo, maxaan ku rahayey, ka waranta, waddana u jeexda ummadii sida ay u dhaqanto ya poetic imagination. Marka waa gabayga, drama, sida riwaayadda loo sameeyo, riwaayad loo sameeyo, play writing ya loo sameeyo, music, dance. Waa idinkii arkayey, maxaan ku rahayey, dhalinyaradii halkan ina tusaysay hees. Waan kusoo xidhi doonaa caawa, waan isku dayi doonaa inaan hees. Waxaasoo dhami waxay ka mid yihiin waxa la yidhaaho artistic imagination. Soo aad garamaysa, hibo gooniyana waynu u leenahay. Soo aad garamaysa, xundhurteeduna waxa weeye afka, language. Language at the center of poetic imagination, afka, whether it's in English, and in our case, of course, it's Somali, or in Arabic or in French or in Swahili, whatever the language. Well, language at the center. That's why loogu baahan yahay dadka reer Somaliland, madaxdooda imika joogta, kuwa soo socda, kuwa kasii dambayn doona, dhallinyarada, profesorada, in had iyo jeer afaf badan la barto. Af qurihii nama kharijinayo, laakiin af Soomaaliga in la adkeeyo oo la sii qurxiyo oo la diib laga sii dhigo oo Hadraawigii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad uu inaga soo baxo, soo aad garamaysa, waa lagama maarmaan. So language ayaa xundhur oo ah waxa la yidhaaho, maxaan ku dhahaye, artistic imagination, poetic imagination. Waddan iyo ummad aan taa lahayn oo hore u martayna anigu ma aqaano. I don't know of a single country aan dhaqankiisa iyo caadadiisa ka shaqayn iyo sugaanta iyo fanka aan ka shaqayn oo hore u maray, anigu ma aqaano. Waddanka Maraykanka lacagta ku baxda ee dowladdu ay ku bixiso waa billions of dollars, iyo dadka baayac mushtariga private ay ku bixiyaan. Magaalo yar oo aan lahayn theater weyn oo musica lasoo bandhigo, oo lasoo bandhigo sawirada, maxaan ku dhahay, paintingka lasoo bandhigo, oo riwaayadaha lasoo bandhigo, oo gabayada lasoo bandhigo, oo ciyaaraha lasoo bandhigo, meel aan lahayn magaalooyinka yaryar ee daabiyadaha ayaa la iska daa, kuwa districtyada, caasimadaha waaweynna dee hadalkooga badaa. Marka waxa weeye wax ummadoo dhammi adduunyadu ay taqaano, dadka farshaxanka ee abuuro waxaana si gooniya loo qadariyo, meel sare la dhigo. Weli inaku haddaynu Soomaalina amaynaan baran dadka, maxaan ku dhahaye, inoo haya arrimaha caynkaas ee dhaqanka sidaa u haya, amba gabayaagay waaweyn ha noqda, amba dadka riwaayadaha sameeya ha noqda, amba dadka musiga sameeya ha noqda, amba dadka ciyaaraha sameeya dhaqanka ha noqdaan. Weli maynaan soo gaadhin meel aynu dhigno, meel sare aynu dhigno. Waxaa loo haystaa oo badankeega loo qaastaa inay tahay wax iska faakihaysi oo marka howlaha adduunyada oo kale lasoo dhamaysto, lugaha inta kor loo taagan la yidhaha, "Bal haddaaya gabaygii iyo timcadaata yaro dhegaysano." No, no. Dhulka adduunyada kale waxaa la yidhahaa canon. Canon waa sida madfac oo kale, meel gooniya ayaa la dhigaa, biladaa lagu bixiya dadkii dhintay 100 sannadood, 200, 300, 400. Romanska dadkii ah iyo Greekska waa la siyaartaa, dadkii u ahaan jiray gabayaaga u ahaan jiray, waa la waxaa laga jooga 2000 oo sannadood. Marka caawa waxaan doonayaa inaan waxoogaa taa gudagaloona, hadalkana aanan aada usii dheerayn. Waxaan doonayaa marka inaan taabto kelmadda poet, qofka gabayga sameeya, poet. Kelmadda poet waxay ka timaadaa afka Greek oo poietein baa la yidhaha. Poietein waxa weeye sameeye, maker. To be a poet is to be a maker, inaad tahay qof sameeye, wax xaal abuure inaad tahay. Somaliland Ilaahay hibo gooniya ayuu dadkayga u siiyey, aad iyo aadna qani weynuu nahay xagga, maxaan ku dhahayay, sugaanta. Haybad gooniya ayuu Ilaahay noo siiyey. Magacyada haddii caawa la tiray inaan la dhammayn kari maayo, laakiin matalaan soo qaadanaya dadka caynkaas ee taariikhda inoogu jira ee loo.